Kulan wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Goobjoog, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono sare u kaca ganacsiyada ay haweenka hogaamiyaan ee Soomaaliya iyo sida ay u kaabaan dhaqaalaha dalka, iyadoo barnaamijkan uu taabagelinayo barnaamijka Next Economy. Haweenku waxaa loo tixgeliyaa inay ka mid yihiin hal abuurayaasha ugu korista badan adduunka. Haddana waxaa laisku raacsan yahay in hal abuurka iyo ganacsiyada haweenka ay muhiim u yihiin horumarka adduunka iyo kobca dhaqaalaha. Hal abuurka iyo ganacsiyada haweenku waxay kaalin xoog leh ka qaateen shaqo abuurka, kobca hantida, yareynta faqriga, horumarinta bani'aadamka, waxbarashada iyo kobca dhaqaalaha ee dalalka Soomaaliya. Si la mid ah adduun ka socda sare u kac ganacsiyada ah oo ay haweenku hogaaminayaan iyo sida ay u kaabaan dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegayno sare u kaca ganacsiyada ay haweenka Soomaaliyeed hogaaminayaan iyo sida ay u kaabaan dhaqaalaha dalka ayaan markaasi qodobkaas ku faaqidi doonaa. Barnaamijkan waxaa taabageliyay barnaamijka The Next Economy ee marka magaciisa lasoo gaabiyo TNE noqonaya, oo ah mashruuc ka shaqeeya shaqo abuurka iyo taageeridda ganacsiyada yaryar ee dalalka Maali, Nigeria iyo Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan Soomaaliya ka hirgeliya Machadka Hal Abuurka Teknolojiyada iyo Ganacsiga ee IITE Institute ee Jaamacadda Simad. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya, mahadiha ka gaadhe, Ruweydo Gorod oo ah aasaasaha iyo gudoomiyaha hay-adda Quman Company, iyo Zahra Aweys Axmed oo ah gudoomiyaha Zaman Flowers, Nasro Cusmaan Cali waa agaasimaha machadka Yusra Academy, Samiiro Cabdiqaadir Aadam, gudoomiyaha Tolmon Collection. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxaad kusoo dhawaataan stuudiyaha Goobjoog. Waayahay, marka hore barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ruweydo Gorod, bal inay faahfaahin dheeraad ah naga siiso shakhsiyadeeda iyo hal abuurkan ay la timid iyo sida markaasi uu ugu dhashay. Ruweydo Gorod, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Marka hore aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka noocan aan ka qayb qaato. Marka xigta, magacaygu waa Ruweydo Gorod. Waxaa ka socdaa Quman Company oo run ahaantii aan rabno inuu ka shaqeeyo ilaa iyo afar service oon isleenahay wadankii waa looga baahan yahay, oo mid kamidana aan hirgelinay Quman Fashion Show oo 26-dii Oktoobar ee sanadkan, 26-dii sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Elite Hotel. Quman Company fikirkiisa wuxuu soo bilowday ilaa iyo goor aada usii horeysay, wuxuuna maaragtay macnaha waxaan dhihi karaa wax uu igu abuurnaay waaye. Marka Quman Company lahaa ilaa waxyaaba badan uu qabanaya, waana fikrado oo isku tagtegay oo gabar ayaa saaxiibtay aniga aan isla sameynay. Laakiin markii la dhaho Quman Fashion Show, fikrad ani iga imaatay ahayd, wadankana maadaama horey looga qabanin oo wadanka aan ku arkin, shaashadahan ka daawaday internetka, tusaale YouTube-ka oo kaleeta, waxay ahayd 2014-kii.
Waayahay, Nasro Cusmaan Cali ayaan rabaa inaan siiyo oo ku dhinaca fadhiso. Nasro, bal sida Ruweyda oo kale, bal sharxaad naga sii howlahaaday, maadaama aad tahay agaasimihii machadka Yusra Academy. Magacaaga saddexaan, waxaa kugu dhaliyey iyo shakhsiyadaada.
Bismillaah, magacayga waa Nasre Cusmaan Cali. Barnaamijka inaan ka qayb gala aad ayaan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Ganacsigayga wuxuu quseeyaa qeybta waxbarashada, waana magaciisa Yusra Academy. Marka markaan arkay dhanka waxbarashada caruurta yaryar gaabyar ka jiro dhanka dugsiyada qur-aanka ah, haa, in ay meel yar ka banaan tahay oo dhanka ilmaha yaryarka ah, taasaa iigu dhalisay in aan ganacsigayga furo. Ilmaha da-da yar, wiilashii gabdhaha ayaan baraa iyo maamooyinka iyo gabdhaha dhexdhexaadka ah. Marka aniga shaqsi ahaanteeda waxaan dhameeyey jaamacadda Islaami qeybta shareeca. Hamigeygana iyo hobigeyga waxaa waaye in aan dadka wax baro, macalinimo Marka saas darteeda ayaan akademiyadaas u furtay.
Aad aad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad xogta noo siisay iyo aada noogu soo koobtay. Nasro Cusmaan Cali ayaa barnaamijka sidoo kale qeyb ka ah oo nagala qeyb galaysa oo waayahay. Waa Nasro Cusmaan Cali waxay ahayd, waayahay. Zahra Aweys, Zahra Aweys, raalahaada Zahra Aweys, bal sida asxaabta kale isku bar ganacsiga wax kugu dhaliyey iyo wax kugu qabsamay iyo fursadaha iyo caqabadaha kusoo wajahay.
Goobjoog, waa idinkaga mahad celina jaaniskan ay siiseen. Ani waxaan ahay as-aasaha iyo milkiilaha Samaan Flowers. Magacaygu waxaa waaye Sahra Aweys Axmed. Samaan Flowers waxay qabataa waxaa waaye fresh flowerska ismisa, maadaama wadankii uusan oo aalin fresh flowers waxaas.
Welin.
Fresh flowerka oo naturalka ah.
Dabiiciga ah.
Haa, oo dabiiciga, maadaama uusan taasaa igu dhalisay inaan sameeyo, maadaama wadankeena dhalinyaro ay u badan yihiin, dhalinyaradina ay xiiseynayaan sida dunidoo kalena fresh flowerka laga helaa, si aan dunida ula jaan qaadno oo wixii maqan markaasi tii aan soo korin, taas igu dhalisay.
Waayahay. Samiire Cabdiqaadir Aadam ayaan rabaa inaan markaan mikrofonka aan u dhiibo oo aan kusoo dhaweeyo codbaayaha Goobjoog. Samiira, marka hore soo dhawow.
Waa maanta farxadda ii tahay inaan joogo Goobjoog oo ka qeyb qaadanaya barnaamijkan. Magaceyga waa Samiiro Cabdiqaadir Aadan, ka socoto Tolmoon. Tolmoon waa ganacsi online ah, wuxuu u shaqeeyaa si online ah, wuxuu keenaa alaabta dumarka. Waxaa isku leenahnay team ku leenahnay oo arday ah oo jaamacadda Simad dhigato. Wuxuu nagu dhaliyey inaa keeno barnaamijkan. Waxaa aragnay inuu ka jirin, ay ku yar tahay wadanka ganacsiyada online-ka ah. Haddana saa ognahnay, adduunku waxay la jaan qaadaysaa badan tahaybo ganacsi online ah, si online loo dalbado wax oo gurigaaga adoo joogtid alaabtaa dalbatay ku imaado. Marka anagoo jaamacadda fadhina ayay nagu dhalatay fikradaas. Waxaan ahnay as team, waxaa dhiganaa arday dhigato jaamacadda Simad oo barato bank and finance.
Aad baad umahadsantihiin. Goobjoog ayaad nagala socotaan 88.5 megahertz. Barnaamijkan waa mid aan ku eegeyno sare u kaca ganacsiyada ay haweenka hogaaminayaan ee Soomaaliya iyo sida ay u kaabaan dhaqaalaha dalka. Waxaana taabagelinaya barnaamijkan Next Economy. Waayahay, su-aalaha kale iyo mawduucyada kale ee barnaamijkan ayaan usoo weecanaya. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Raweydo Gorod. Si gaar ah, gaar ahaaneed, maxaa kugu dhaliyey inaad ganacsigan abuurto ama aada hogaamiso adigoo?
Waxaan dhihi karaa waxaa igu dhaliyey, waxaan ahaa qof oo markii horeetaba jecel waxyaabaha faashinka iyo maaragtay qurxinta oo dumarka. Kambaniga dumar kaliya ma ahan, laakiin waxyaabahaas faashinka iyaan maxaa ku rahda aada u xiiseyn jiray. Sidaa hore kugu sheegayna, maadaama wadankii oon lahaynin maaragtay fashion showgaas iyo maaragtay naqshadeynta dharka iyo waxaasaan internet ka daawan jiray. Marka adi muddo dheeray qaadatay in maaragtay sida aan wax u rabno ama ugu habboon aan u qabano Islamic fashion show markii ugu horeysay aan wadankii ka hirgelino. Marka waxay ahayd wax aan maaragtay shaqsiyan hobby ahaan aan jeclahay. Su-aasha kaleeto markaan ka jawaabo, maxaa ani inaa hogaamiyo maaragtay ama aan anoo shaqooyin kaleeta u gaaro isku filnaansho dhaqaaleed aan u gaaro ama wadankii aan wax ugu soo kordhiyo, aan maaragtay jeclaystay inaan business aan sameeyo. Inaa hogaamiyena maaragtay waxaa sababtay tiimka isla shaqeynayn inay ii gartaan inaan hogaamin karo aan isla shaqeynayna.
Marka waxaan siinaya Yusri Academy Nasro. Nasro, si lamida su-aashaas haddaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabi karay inaad shaqo kale aad hesho. Maxaa ku kalafaya inaad machadkan hogaamiso adigoo heli karay shaqo taas ka duwan oo macalinimo ahayn?
Marka hore dhowr meelood kasoo shaqeeyey, shaqana waa soo tijaabiyey waxay tahay. Marka waxaan jeclaystay in aan noqdo qof madax bannaan oo aan cidna u shaqeynin, xurnimo inaan xurnimo dareemo. Ilaan qof markuu shaqaale yahay wax badanuu tabanaa, adigoo fiirinaya dhanka dhaqaalaha aad meesha ka helaysid, haddana xoogaa awooddaada iyo xurnimadaada inay yar tahay Marka waxaan jeclaystay inaan noqdo qof asiga meel leh oo maamula, saasna aan xornimo ku dareemo oo free aan noqdo.
Xornimo ayaad ku dareentay?
Haa.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay. Ansiyo Zaman Flowers agaasimaheeda Zahro Aweys Axmed. Zahro, soo lagama yaabi karin inaad heli kartay shaqo tan ka duwan?
Waa mahadsantaha. Marka hore waa heli karay, laakiin waxaa rabay inaan horumarka wadankeena maadaama uu soo horumarayo in anigana qeyb ah ka noqdo oo wax ka maqan ah kusoo kordhiyo. Mar walbana fikrad waxay ahayd inaa, maxaa la, business woman inaa noqdo. Ilaa yaraanteeda ku fikiri jiray ya inaa noqdo. Taasaa igu dhalisay inaa, maxaa la lahaa, aan Samaan Flowers aa keeno, aan raadiyo wixii wadanka ka maqan, wax oo yaala maaha. Taasaa aan keentay inaan
Adigana inaa hogaamid maxaa ku dooratay?
Sidii hadda baa sheegtay, inaa qof isku filnaanshay agaaro, own boss inaa noqdo, qof yacni oo
Qof aad adag oo karti leh oo hogaaminaysa howsheeda inaad adiga noqoto.
Ha, sida ogna businesskan waxaa laga qaada adeegaa laga qaadaa, inaa noqdo qof karti leh.
Waayahay, aadaad umahadsan tahay. Tolmon Collection oo ka shaqeysa arrimaha online-ka iyo ganacsiga, Samiiro Cabdiqaadir Aadam ayaa hogaamineysa barnaamijka, ayay qeyb nagala tahay. Isla su-aashaas oo kale haddaad aan ku weydiin lahaa, maxaa ku jawaabi lahayd?
Mahadsanid. Waxaan ku jawaabi lahay, aniga waxaa u doortay inaan ganacsi sameyno. Waxaa jiro waxaa la dhahay unemployment rate wadanka ka jiro, shaqo la-aan dadka dhahan. Marka waxaan doorbidnay intaan noqon lahayn shaqo doone inaan noqono shaqo abuure oo dadkii problemka haystay inaan xalino anaga, oo aanan noqonin dadkii problemka haystay. Teeda kale waxaa igu dhalisay, waxaa nagu dhalisay inaan ganacsigan sameyno inaan dareemno financial freedom, waxaa la dhahay xornimo dhaqaale. Waxaa kaloo nagu dhalisay inaan sameyno ganacsigan inaan waqtiga yar aan wax baranayno ma ahane, waqtiga kale aan haysano aan ugu faa'iidno wax anaga aan baranay oo aan ka shaqaysiin karno oo hogaaminteedii wixeeda aan naqaano, oo hadhowna wax wadanka quality iyo wax fiican leh aan usoo gudbin karno.
Weli Goobjoog ayaad nagala socotaan. Barnaamijku waa barnaamij aynu ku eegeyno sare u kaca ganacsiyada ay haweenka hogaaminayaan ee Soomaaliya iyo sida ay u kaabaan dhaqaalaha dalka. Barnaamijkan waxaa markaasi taabagelinaya The Next Economy oo ah mashruuc ka shaqeeya shaqo abuurka iyo taageerida ganacsiyada yaryar ee dalalka Maali, Nigeria iyo Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan Soomaaliya ka hirgelinaya Machadka Hal Abuurka Teknolojiyada iyo Ganacsiga ee IITE ee jaamacadda SIMAD. Waxaan rabaa inaan usoo laabto, weli su-aalaheena ayaan ku guda jirnaa. Ruweydo Gorod ayaan rabaa inaan mar kale aan siiyo oo aan weydiiyo shaksiyan. Ruweydo, ganacsigaaga sidee ayuu kobcinta dhaqaalaha dalka uga qayb qaataa hadda, ama ma qorsheynaysaa inaad uga qayb qaadato mustaqbalka dalka in dhaqaalaha dalka aad wax kusoo kordhiso?
Waa mahadsan tahay. Waxaan maaragtay waa business cusub. Qorshaha dhow ayaan jecelnaha inaan sameyno job creation, laakiinse maaragtay hadda waxaan ku sameyneyna ilaa iyo 12 qofood barnaamijkii magaalada ka dhacay oo maaragtay si oo volunteer ah, maadaama barnaamij oo bilow u ahaa. Laakiin sanadka cusub waxaa rajeyneynaa in maaragtay sidii aan wax u rabnay ayay wax noqdeen, alxamdulilah, in ilaa iyo lix ka mid ah dadkii kasoo shaqeeyey oo markaas aan shaqooyin kala heenin in hadeertaan noqdaan shaqaale kambaniga ka shaqeeyo. Insha Allah step by stepna waxaan rajeyneynaa in intaas iyo inkasii badan aan gaarsiino, insha Allah.
Saman Flowers aan siiyo, aan kusoo laabto. Shaksiyan ganacsigaaga sidee ayuu ugu qeyb qaataa kobaca dhaqaalaha dalka? Mustaqbalkana ma qorsheynaysaa inaad ka qeyb qaadataan?
Hadda le waxa abuura waaye, laakiin sanadaha socda waxaa rajeynaa inaa unemployment rateka wadanka inaa qeyb ka noqono, insha Allah, shaqa la-aanta wadanka inaan oo dhinno. Sidoo kale dhalinyaraha ka shaqeyn doonta, dhalinyarada saytin waxay sameyneysaa, maxaa la lahaa, dhaqdhaqaaqa sayti la sameeyo ganacsiga dhaqdhaq wadanka oo qeyb kasii noqona dhaqaalaha wadanka. Marka waxaa rajeynaa anagana unemployment rateka wadanka oo saa-ida in anagana oo qeyb kasii yareyno, ka qaadano, ha, oo expansion aan sii sameyn anagana.
Dadaal xoogan la imaataan.
Ha, insha Allah.
Waayahay, Yusra Academy oo ah xarun ganacsi oo waxbarasho ah haddana oo lagu xanaaneeyo caruurta da-da yar ayaan rabaa inaan weydiiyo shaksiyan. Guddoomiye, ganacsigaaga sidee ayuu ugu qeyb qaataa dhaqaalaha dalka?
Ma qorsheynaysaa in mustaqbalka dhowna aad dhaqaalaha dalka waxaad kusoo kordhisaan?
Aad ayaa mahadsan tahay. Si wacan. Hadda akademiyada waxay bartaa caruurta, waxaan barnaa maadooyinka asaasiga ah, diiniga, Qur-aanka. Marka maadaama meesha hadda cusub tahay oo hadda muddo 6 bil camal ay furan tahay, anina aan ka shaqeynayay dhanka macalimiinta, hadda macalimiin badan ma qaadanin, laakiin mustaqbalka dhow waxaa rajeynaya inaan macalimiin qaato, macalimiintaasna ay mushaar aan u bilaabo, sidaasna dhaqaala wadankii wax ugu soo kordhiyaan. Caruurta naftirkooda markay wax bartaan, cunuga oo waxbarasho fiican helo, dhankiisa inuu ka galo magaalada ama meelo uu furto, saas darteeda wadanka dhaqaale si ugu soo kordhiyaan, maadaama waxbarasho tayo leh uu helay oo ka duwan macaahidda aniga asaageyga ah aan ugu duwanahay dhanka tayeynta waxbarashada.
Saarto ay shaqo ay helaan oo dalka mar kale ay wax kusoo kordhiyaan.
ay kusoo Celiyaan, ha, ama ayagaba ay meel ay furtaan, saas ay ku shaqaaleysiiyaan macalimiin kale.
Waxaad qorsheynaysaa macalimiin kale inaad qaadato si shaqa abuurka qayb aad ugu qaadato.
Ha, insha Haddaba hal macalimada ii joogto oo haddan ku siiyo mishaar. Taasna alxamdulilah waxaa waa horumar aan gaaray. Insha Allah waa sii rajeynaya in macalimiin kale qaato, haa.
Inaad dhaqaalaha dalka wax badan ka bedesho. Waaya, waa mahadsan tahay. Tolmoon Collection oo gudoomiye u ah Samiro Cabdiqaadir Aadan, barnaamijkan qayb ka ah, ayaan rabaa isla su-aashaas inaan weydiiyo. Shakhsiyan Samira, ganacsigaaga sidee ayuu uga qayb qaataa kobaca dhaqaalaha dalka? Mustaqbalkase ma qorsheynaysaan in dhaqaalaha dalka wax badan aad ka bedeshaan?
Mahadsanid. Horta in ganacsi la sameeyo micnaheedu waxaa waaye in dhaqaalaha kor loo kiciyo. Damo oo ganacsi wadanka kusoo kordho waa damo oo dhaqaalaha wadanka kor u kacayo. Sida walaalihii iga horeeyeen sheegeen, waxaan rajeyneynaa in aan employment rate-ka hoos u dhigno. Marka aad shaqaaleysiisid qof oo kamid ah bulshada, waxaa suurtagelinaysa family inuu sheeg oo cover gareeyo lacagtii mise employment sheeg income-ka uu ka qaatay shaqadii. Marka waxaa taasaytin waxay yareyneysaa dhaqaale xumadii wadanka ka jirtay. Teeda kale waa marka anaga waxayna waxaa waay wax ka imaada wadanka banaankiisa. Wadanka banaankiisa markii alaab kaa soo gasho, waxaa dowladda qaadaa canshuur. Canshuurtaas ay qaado miisaaniyadda dowladda ay siyaadineysaa. Marka inta alaab dalbatida kuusoo ku imaado waa inta canshuur badan lagaa qaado. Sa canshuur markii lagaa qaadona waa dowladda waxay u tahay income, miisaaniyadda dowladdana siyaadineysaa.
Waaya, aad aad umahadsan tahay. Weli Goobjoog ayaad nagala socotaan. Barnaamijku waa The Next Economy, 88.5 megahertz ayaad nagala socotaan. Waxaan rabaa inaan aasaasaha iyo gudoomiyaha Quman Company, Ruweydo Gorod, markale aan usoo laabto oo aan weydiiyo maxaa u sabab ah in waayadan dambe ay soo bataan haweenka Soomaaliyeed ee abuuraya ganacsiyada ama hogaaminaya ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn intuba?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan is leeyahay horta ugu horeyn wadankii dhan ayaa ku tilaabsanayo horumar iyo inuu maaragtay caalamkii la jaan qaado. Sanadihii u dambeeyey maaragtay ganacsiyada wadankii laga furaayo amase waxbarashadii ama wax walbaa sare u kacay. Taasaa u sababa marka ugu horeysa aan dhihi karaa. Marka xigto waxaan dhihi karaa gabdhaha go-aan oo waxay qaateen in maaragtay ay isku filnaadaan, ay maaragtay wadankii wax kusoo kordhiyaan, naftoodana ay wax u qabtaan. Waxbaa maaragtay gabdhihii horumarka wadankiibay qeyb ka yihiin, sida maaragtay wadanka waxbarashada u batay oo kaleeta ay gabdhihii maaragtay ayakana wax u baranayaan, dibadda wax kusoo barteen dalka. Marka waxaan aaminsanahay marka laga soo tago in wadankii si guud oo maaragtay horumar ugu tilaabsanayo, in gabdhihiina ay go-aan ku gaareen in maaragtay ganacsiyo iyo naftooda wax u qabtaan. Gabdhahana dabcan sidaa wada ognahay, haweenka iyo ragga way ka caqabad badan yihiin ragga markii loo eego. Waxaa jira sawir caan ah oo maaragtay qofka oo ragga ah markuu guuleysto wuxuu marayaa jaraanjar oo maaragtay nadiif ah, waxba aan oolin, halka marka gabar ay guuleysato jaraanjar maaragtay qodaxo badan oo dhalooyin iyo maaragtay wax walba ay yaalaan inay ka tilaabsanayso. Marka waa sidaas, way ka caqabad badan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay go-aanay ku gaareen in ay meel iska soo saaraan.
Zaman Flores, Zahro, Aweys Axmed. Zahro, maxaa ugu wacan waayadan dambe in haweenku ay kusoo bataan inay abuuraan ganacsiyada yaryar ama ay hogaamiyaan kuwa waaweyn?
Marka hore waa mahadsan tahay. Ani waxaa dhihi karaa inay tahay waxbarashada, waayo markii hore gabdhaha waxbarasho maysan aadi jirin, iyo meesha inay ka baxday fikraddii xumeed oo la dhihi jiray gabar jikada le u dambeysay guriga ay joogaysaa. Waxaa dhihi karaa taasaa keentay gabdhihii inay hadda ay wax barteen. Markay wax barteenna ee dalka horumarkiisa ay qayb kasii noqonayaan.
Marka waxaa u sababa gabdhihii oo markaan u jihaystay
In rate-ka waxbarashada hadda ay badatay.
Inay ganacsi noocan ay abuuraan.
Waxbarashadaas sababtaa is dhihi karaa.
Marka waxbarashadaa sababtay. Waaya, Samiira ayaan rabaa Cabdiqaadir oo Tolmoon oo Collections oo sida ganacsiga online-ka ku shaqeeya. Samiiro, maxaa ugu wacan in waayadan dambe ay kusoo bataan haweenka Soomaaliyeed inay abuuraan ganacsiyo ama ay hogaamiyaan kuwa yaryar ama kuwa waaweyn labaduba?
Mahadsanid. Haweenka horta ognahne waxaa jirto caqabado badan ee haysta, ha ahaato dhinaca siyaasad, dhinaca dhaqaale iyo dhinaca waxbarasho. Maalmahan dambe aan kasoo kabsanayno oo kasoo fiicnaanayno. Haweenka marka si u xoroobaan, ogaadaan ragga waxa ay sameyn karaan inay sameyn karaan, waxa ugu horeeya ay sameynayaan waxaa inay sameeyaan hal abuur. Sida la yirine, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. Marka haddii ay rabaan inay go'aamada ka qayb qaataan, waa inay sameeyaan wax hal abuur bulshada wax u tari karo, wax fiicnaan karo. Teeda kale waxaa leeyahay haweenkii oo si thaqaafiyan oo u kobcay oo wax badan fahmay, oo hadday shal ku fikirayso inay guriga joogto oo badar kariso oo ninkeeda iyo waxaas ilmeheeda bes ay ku filan tahay. Marka waxay fahmeen in gurigiina ay ku filan tahay, banaankiina ay bulshada wax u sameyn karto. Sida waxaa jirto maamaha Soomaaliya dheheyso, "Haween wax bartay waa bulsho wax baratay." Marka waxay fahamtay haweenkii, waxay fahmeen in bulshada wax u tari karaan ayagoo gurigooda wax u tarayaan, iyo inay la jaan qaadaan. Waxay yeeshtaan han ah inay la jaan qaadaan caalamka, haween kaleeto oo caalamka.
Marka haweenkii oo kaafisooyin noqdeen, labada dhinacba kaafin karo, gurigii iyo shaqadii kaaba. Waaya, waxaan rabaa inaan usoo laabto Yusra Academy. Nasro Cusmaan Cali ayaa nagala joogta. Nasro, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo.
Bismillaah, waxaan isleeyahay muddooyinkan dambe wadanka wuxuu ku jiraa inuu kasoo kabsado waxyaabihii gaaray dhanka ganacsiga, amniga.
Burburkii Dhaqaalaha, amnigii.
Marka waxaan isleeyahay sababta abaayaasha ay sheegeen, waxaan ku darsanaa midda kale in ay dhaqaalaha inaan laga sugin hal dhinac oo dhanka ragga ah, maadaama qarashkii ayaantan uu batay oo waxbarasho laga rabo, ijaarka. Marka dhankeeda inay ka kabto guriga, waxay awoodo ay ku darto, aysan ka sugin xaas saygeeda, inaysan ka sugin dhanka dhaqaalaha, ee dhaqaalaha saas ugu biiriso guriga. Taasna waa fikir aada u fiican, inkastoo gabdho badan ay kasoo horjeedaan, laakiin aniga taas ayaan isleeyahay.
Aragtidaas ayaad qabtaa oo aad ku adkaysanaysaa.
Aragtidaasaan qaba Ahaa in liskaashado labada dhinac ba wax ay ku daraan familka.
Si dhaqaalo isku filan oo dalka Waayahay.
Loo helo.
Waxaan rabaa inaan siiyo markaan abaayo Zaman Flowers, Zahra Aweys Axmed. Zahra, kaalin noocee ayay ganacsiyada ay haweenku hogaaminayaan hadda ay ugu jiraan kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka?
Door muhiimay ku leeyihiin haweenka markii la dhaho ganacsiga, sidoo kale arrimaha bulshada oo kale. Waayo waxaa xusid mudan xilligii dagaalada dalka jiro kale, wixii oo maxaa la wadanka oo qeyb ka soo qaatay oo burbur ka sar waxay ahaayeen oo shaqeynay haweenay ahaayeen. Marka door muhiimay ku leeyihiin aan dhihi karaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba.
Waayahay, aan siiyo, waa mahadsan tahay. Samiiro oo kuu dhow ayaan rabaa inaan siiyo Tolmoon Collection, isla su-aashaas, Samira.
Door aada iyo aada u weyn ayay ka ciyaaraan markii la dhaho haweenka. Saa ognahanay waa waxay u halgamayaan, waxay commitment ay la imaanayaan. Waxa hadday rabaan ganacsi mise ay shay ay rabaan, haween saa ognahnay way u halgamayaan because of waxay jirto dhibaatooyin iyo problemo soo maro. Sida ay sheegtay walaashii Saaro, burburkii markuu dhacay wadanka, waxaa naga soo kaabiyey oo naga soo bixiyey waa hooyooyinkeena. Ha noqdo ganacsi yar ha sameeyaan oo yaanyo ha ku gadaan suuqa mise meelaha kaleete. Waxa ugu weyn oo naga soo saaray dhibaatada kasoo saaray wadanka iyo anagaba naga soo saaray waxa ahaayeen hooyooyinka oo maanta meeshaa na soo gaarsiiyey.
Waayahay, Aan siiyo Ruweydo Gorod. Haye Ruweydo.
Waa mahadsan tahay. Horta ganacsi kaste ee lagu soo kordhiyay wadankii wuxuu shaqo abuur u sameynaya dad cusub. Marka taas laga soo tago, ganacsiyada oo haweenka oo hadda aada usoo badanaya qeyb oo muhiima ayuu ka yahay maaragtay shaqo abuurka iyo dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo aaminsanahay sida uu u manage gareeyaan ama shaqo abuur ugu sameeyaan maaragtay dadka kaleeto in ay kaga wanaagsan yihiin baraga. Marka door muhiima ayuu ka qaadan karaa aaminsanahay.
Waayahay, Nasra Cusmaan Cali iyo Yusra Academy guddoomiyaheeda ayaan rabaa inaan siiyo. Nasra, haye. Su-aasha waxaa waye, kaalin nooca ayay ganacsiyada ay haweenku hogaaminayaan hadda ay ugu jiraan kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka?
Kaalin weyn ayay ugu jiraan, maadaama ay wadanka ay kusoo kordhiyeen ganacsiyo, ganacsiyadaasna ay shaqo abuur u sameyn karaan dumar kale. Dhankaas ayaa waxay ka qayb qaadanayaan marka ganacsiga wadanka inay kor ugu qaadaan, kor inay ugu qaadaan ganacsiga wadanka, ayagoo soo kordhinaya hal abuur ganacsiyadooda, ayna qaataan gabdho kale shaqaale ah. Saas ay ugu soo kordhinayaan.
Waaya, aan siiyo su-aasha ugu dambeysa Zahra Aweys Axmed, gudoomiyaha Zaman Flowers. Si kooban, ganacsiyada ay haweenku hogaaminayaan maxay ugu duwan yihiin kuwa ragga marka laga eegayo shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada intuba?
Waa mahadsantahay. Marka hore waxaa dabcan markii oo ragga iyo dumarka la dhaho, maxaa la dhahaa, dumarka mar walba way ka naxariis badan yihiin ragga. Markii oo la dhaho baahiyaha shaqaalaha oo kale, waxaa fahmi kara dumarka oo Ilahay naxariistaas ku abuuray. Dhinaca kale markaa ka fiiriya dhaqaalaha, markaa ka fiiriyana, waxay tahay dhanka supportiga inay nooga duwan yihiin ragga, oo mar walbaba, maxaa la dhahaa, Soomaalida ragga ee support gareeyaan. Ha gabar markay business ay furanayso iyo wiil markuu furanayo, xitaa haddii hal guri joogaan, xitaa mar walba waxaa la taageeraa wiilkaa la taageeraa, oo familka xitaa support ay u sameeyaan, ay isdhahayaan gabadha guriga ka tagaysaa. Laakiin taas fikrad qaldan waaye. Waxaa dhihi lahaa gabdhahana hala taageero, ayaga maxaa la mudan in la taageero.
Waayahay, Samiir Cabdiqaadir Aadam, haye, maxay ganacsiyada haweenka hogaaminayaan uga duwan yihiin kuwa ragga marka laga eegayo shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada?
Waxay ugu degan yihiin marka u horeysa dhaxa commitment inay la imaanayaan.
Ka go-naansho.
Go-naasho inay ka imaanayaan. Gabadha hadday ganacsi sameyso, nafteeda agdhiga, yacni si u guuleysato ganacsigan, si walba u guuleysan karta ee sameynay. Haddaa na fiiriyo dhanka shaqaalaha, shaqaysiintana waa ma jirto shuruudihii oo adkeed oo in adeerkii aad tahay shaqaaleysii iyo ma jirto, iyo waxyaabaha badan oo dumarkii lagu haroofi jiray ma jirto, because of waxa adi u imaanaysid waxaa waaye waa dumar oo ku shaqaaleysiinayo dumar. Teeda kaleete waxaa la dhahaa, ani ahaan waxaan dhihi lahay, waxaa garanti ah 100% ganacsi ay sameysay haween inuu guulseysanayo oo guuleysanayo oo guul laga gaarayo. Dhanka shaqa oo dhaqaalaha haddaan sheegana, waa in ay qof hotel financial freedom ay hesho, Haween horumar dhaqaale inay hesho.
Xornimo dhaqaale.
Waxaa ka mid ah in ay horumar gaarto sinaan iyo wax
Waaya, Nasr Cusmaan Cali, haye, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darsan lahaa, maadaama haweenka laga rabo inay gurigana maamulaan, shaqana ay abuuratay, waxay ugu duwan yihiin dhanka ragga inaysan wada shaqayn karin maalinkii oo dhan. Saas darteeda laga rabo in dhanka guriga ay mas-uuliyadeedana meel iska saaraan si ay banaanka ugu shaqeeyaan, ama ayaga haaf gelin ha shaqeeyaan ama dad kale ha u qabsadaan. Taasay ugu duwan yihiin iyo boontiyada kale ay sheegeen.
Iyo aragtooyin kale ay sheegeen. Hay, Ruweydo Gorod, ganacsiyada haweenku ay hogaaminayaan maxay uga duwan yihiin kuwa ragga marka laga eegayo shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay in maaragtay ay uga duwan yihiin oo kaleeta in ay ka adag yihiin raggii, in ay maaragtay kana naxariis badan yihiin marka shaqo abuurka iyo shaqaaleysiinta loo eego. Sidoo kaleeto haweenka ma ahan kuwo quusta, ma ahan, waa kuwo u dhabar adeego waxay qabtaan. Dabcan wadankan wax badan kusoo kordhiyay, aan rajeynaya inaan wax badan kusii kordhin doono. Waxaan u maleynayaa fursadda ugu dambeysay inay tahay aniga uga faa'iideysanayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo saaxiibtay oo maaragtay ganacsiyada iyo wax walba maaragta isla sameyno, oo hadda wadanka Dibadiisa uga maqan, Wasiirad Samiire Ibraahim Cali, oo la-aanteed aanan waxba noo hirgeli lahayn. Aada u mahadsan tahay.
Waayahay, guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay sare u kaca ganacsiyada ay haweenka Soomaaliyeed hogaaminayaan iyo sida ay u kaabaan dhaqaalaha dalka ay inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan waxaa taabageliyey The Next Economy, oo ah mashruuc ka shaqeeya shaqa abuurka iyo taageerada ganacsiyada yaryar ee dalalka Maali, Nigeria iyo Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan Soomaaliya ka hirgelinaya Machadka Hal Abuurka Teknolojiyada iyo Ganacsiga IITE ee jaamacadda Simad. Mahadha ka gaadhay ee barnaamijka intuu socday waxaa igala qeyb galay Ruweydo Gorod oo ah aasaasaha iyo gudoomiyaha shirkadda Quman Company, Zahro Aweys Axmed oo ah gudoomiyaha Zaman Flowers, Nasro Cusmaan Cali, agaasimaha Yusra Academy, iyo Samiir Cabdiqaadir Aadam oo ah gudoomiyaha Tolmon Collection. Barnaamijkan waxaa idin daadiinayay anigoo ah Hanad Cali Guleed. Tan iyo kuranta dambe, farsamada Mucaadire, nabadgelyo.
Midka dega barjoobe qabiilka.